Waxaan ku gaarnay marxuumkii oo geeriyooday, la gubay. Waxaan Rabbi noo suurageliyay inaan soo aasno, meydkiisa u tagno, waa aasnay.
Waata ninka la gubay ee waayeelka ahaa, ma dadka deegaanka buu ka mid ahaa? Xogtiisa ma hesheen?
Dabcan cid aanan deegaanka ahaynba dhibaatadaas looma geysan karo. Waa shaksi deegaanka ah. Sida hordhaca aan helayno, warbixinta aan ku helayno, inuu ahaa qof xanuunsan aanu noo sheegay. Ilaa afar xubnood oo aan tuulada kasoo qabanaa jiro si aan uga wareysano, maadaama tuulo ay ka dhacday aysan ahayn meel fagaaro ah.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dhacdo ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ah mid aana qabiil awgeed loogu dilay oday Soomaaliyeed oo waayeel ahaa, iyadoona ay ka horeysay dilkaasi arxan darrada ahaa in jirdil aada u xoogan lagu sameeyey. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkayay muuqaalo laga soo qaaday odaygaas oo si xun loo dilayo. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano dhacdadan argagaxale, waxaa qadka taleefonka degmada Wanlaweyn kaga jira guddoomiyaha degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, guddoomiye. Marka xigtaa, bal waxay nooga warbixisaa dhacdadan argagaxa badan ee ka dhacday degmada Wanlaweyn.
TV-ga SMS Somali TV, waa mahadsantiin, waa ku dhowahay. Arrintaas wuxuushnimada ah oo alxanka daran oo ka dhacday shalay degmada Wanlaweyn, tuulo hoos timaada ee la yidhaahdo Dudumay, waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, cambaareynayno kana tacsiyenayno, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka dowladda Koonfur Galbeedba.
Wata bal dhacdadan bal qaabkii u dhacday nooga warbixi.
Annagu ka maamul ahaan waxaan ka wada helnay dhacdadii oo faldambiyeedkeeda uu dhacay ay dadku ku xuman yihiin. Waa ku baxnay si aan arrintii wax uga qabano. Waxaan ku gaarnay marxuumkii oo geeriyooday, la gubay. Waxaan Rabbi noo suurageliyay inaan soo aasno, meydkiisa u tagno, waa aasnay. Kadib laamihii amnigii maamulkii ka fadhiisanay si dadkii falkaas wuxuushnimada geystay sharciga loo horgeyn lahaa ee hay-adaha awoodda u leh. Maanta oo ay ahayd taariikhdu 8-dii bishii 11aad 2025, waxaa Rabbi qadaray in howlgal midaysan ay sameeyaan laamaha amniga iyo maamulka, laguna soo qabto xubno ku eedeysan inay qeyb ka ahaayeen faldambiyeedkaas arxanka daran oo dhacay. Awaamiirta madaxda iyo kan dowliga ahba ayaan hore u qabnay una wuxuuna farayaa inaan soo qaqabanno cid walba oo qeyb ka ah, hadday tahay madax, dhaqan iyo shacabba, sharcigaan horkeenno. Waxaana caddaynaynaa inaan arrinkaas aad uga xunnahay, kuna raad joogno, obareshano isdaba joog ahna la wado si loo soo kaamili lahaa xogta iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo cid walba oo qayb ka ahaydba, si aan ula wadaagi lahayn shacab weynaha Soomaaliyeed.
Wata guddoomiye Cabduqaadir, maxay ahayd sababta sida xun loogu dilay odaygaasi waayeelka ahaa?
Hadda waa sabab annagu hadda aan caddayn karno ma jirto, sabab kalifi kartana ma laha in muwaadin Soomaaliyeed la gubo. In la dilaa la gartay, in la xiraay la gartay, laakiin in muwaadin Soomaaliyeed la gubaayey waa arrin damiirka bini'aadanimo iyo soomaalinimo ka fog. Mana ahan wax hadda la qiyaasi karo ama sabab loo raadin karaba.
Wata ninka la gubay ee waayeelka ahaa, ma dadka deegaanka buu ka mid ahaa? Xogtiisa ma hesheen?
Dabcan cid aanan deegaanka ahaynba dhibaatadaas looma geysan karo. Waa shaksi deegaanka ah degan. Sida aan xogaha ku helaynana waa shaksi ka mid ahaa dadka xoola dhaqatada ama dadka deegaanka ku nool. Waxaana raadkan oo salka ku hayaa, kadibna ay caddaan doontaa markii faldambiyeedka ciddi lahayd aan soo saarno wax ku kalifay, iyaga ayaa caddayn doona.
Marka odayga marka la dilay ma fiyowa mise waa nin xanuunsan ayuu ahaa?
Sida hordhaca aan helayno, warbixinta aan ku helayno, inuu ahaa qof xanuunsan aanu noo sheegay.
Ciddii ku dhiiratay falkaasi argagaxa badan, bal iyagoo hadda gacanta ma ku haysaan, maadaama muuqaaladu ay kasoo muuqdeen?
Runtii dadka xubno ayaan haynaa, hadda waxaa ku socda baaritaan. Kuwo kale oo muuqaalada lasoo bandhigay ka muuqdayna waa ku raad joognaa sidaan usoo qaban lahayn hadduu Ilaa idhaah.
Marka ilaa iyo imise qofood ay yihiin dadkaa soo qabateen?
Ilaa afar xubnood oo aan tuulada kasoo qabanaa jiro si aan oga wareysano, maadaama tuulo ay ka dhacday aysan ahayn meel fagaaro ah, meel duurjooga aysan ahayn, tuulo tahay. Tuulada kasoo qabanay, waraysiya ku socdo, sifaadka siday ku dhaceen, cidihii dadka shakhsiyaadkii fududeeyey, waxa kalifay waxaas inaan ka wareysano. Hadday dhacdana inay qayb ka noqdaan waxaan la wadaagi doonaa miidiyaha, hay-adaha xaqa u lahaan horgeyn doonaa. Hadday dhacdo inaan helno shakhsiyaadka aan muuqaaladooda helnayna, sida ugu dhaqsiyaa badan usoo bandhigaynaa.
Wata ma dhacdadan ma horey baa u jirta dhacdo ceenkan oo kale oo aana qabiil ku saabsan oo deegaanka kaga dhaca, mise waa tii ugu horreysay noocana?
Oo hadda dagaal iska qabiilaysan oo taariikho fog soo socday oo waqti badan socday waaye. Noocyo kala duwan oo arxandaro ah oo ay hore u dhacay way jireen, laakiin midda tan mid lamid ah arxandaradan weli annagu lama aanan kulmin intaan maamulka joogno.
Wata laakiin guddoomiye, waxaan ognahay in gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, deegaanaha hoosega, dhacdooyinka aanada qabiil ee dagaaladaba muddo uu ka soconayay. Dhankiina waa yareysata, ma la odhan karaa dhacdadana waxay sababtay in kuwii hore aan wax laga qaban, ugu dambeynna ay timaado dhacdadii ugu argagaxa badneed?
Lama dhihi karo. Waxyaabaha kalifay inaan annagu gaabino ma ahane, mararka qaar baa waxaa nagu dhex milmo annagii shacabka dhexdeena ku milmaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS, waxyaabaha qaar fududeeya in ay dhacaan.
Waata ugu dambeyntii marka hadda howlgalladii ma socdaa?
Way socdaan howlgalladii, haa.
Aad waa maasanta, guddoomiye.
Sida mudan.
Waryaha dowladdu ma aragto darxumada, ma aragto jiingadii meel lagu garaacana dowladda oo kortaaganta caya ka rabtaa. Qofka dhimanaya luuqa ku dhimanaya danka ma laha, habarta dhiigbaxaysa danka ma laha, wiilka macnaha moobeelka laga xado habeen maalin mid baa yaalla, saacadda mid baa yaalla, taleefanaa laga dhac dadka laga dhacayaa. Dowladdu waxaas ma aragto, laakiin haddii islaan macnaha ay jeegad maartay iska bedel maagto, way og yihiin oo lacag bay ka rabaan.
Ani habeenkaas meeshaas ma joogo, maana isbitaalka tuuri ku bilaabi lahaa. Wallaahi Ilaahay marka wuxuu noo gargaaray, meesha waa ka maqnaa.
Baaqii wasiirka oo ahay dadkan Soomaaliyeed naguma laha caafimaad, naguma laha oo koronto, naguma laha oo biyo, naguma laha waxbarasho, naguma laha. Tuun baa isbitaalka uu ka jawaabay, dhib kale ma jiro.
Muddooyinkii dambe waxaa is soo tariyey caqabadaha kala gedisan ee laga soo warinayey goobaha ay maamusho dowladda Soomaaliya oo ay dadweynuhu u doontaan adeegga dadweynaha. Balse arrinta tani waxa ay shacabka Soomaaliyeed si adag uga caroodeen ugana dhiidhiyeen kadib soo ifbixii dhacdadii marle aragga ahayd ee haleeshay hooyo Soomaaliyeed oo gargaar caafimaad u doonatay isbitaalka Banaadir, oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Kadibna sida la sheegay halkaasi lagu xujeeyey hooyadaasi lacag, iyada oo marxalad adag ku jirtana bannaanka loo soo bixiyey, sida ay tilmaameen shakhsiyaadkii la socday markii dhibtaas ay haleeshay hooyadaasi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, walow dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u raadinayso dadaallo ay ku xalinayso dhibaatadii dhacday. Welise waxaa muuqata in aysan shacabku ku qancin arrinta ay dowladda Soomaaliya ka gaartay kiiskii ka dhacay isbitaalka Banaadir.
In hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo weliba dan yara oo waxba haysanin oo isbitaal dawladeed adeeg u soo doonatay oo dawladdeedii u timiday iyadoo dhibbana ah oo inay badbaadiyaan maxay ahayd aanay kaalmo ugu soo raadsatay, in dawladdeedii ay bannaanka u tuurtay, waxa weeye ay dhibtii lagu fiirsado oo weliba dhib kalena loogu sii darin, horta waa wax aad looga xumaado.
Hooyo keligeed maahan, maalin kasta iyo saacad kastaa dhibaatadu ka jirtaa waddankan. Wasiirkaana sheegay shacabka Soomaaliyeed wax caafimaad aysan ku lahayn, waxbarasho aysan ku lahayn, biyo aysan ku lahayn. Isbitaalkuna macnaha amarkii iyo warkii wasiirka un bay ku dhaqmahayaan, meesha wax kale ma yaallaan.
Tiyada u dambaysaba dowladda ayaaba waxay ka shaqaynaysay, waxay u shaqaynaysaa sidii maxaa la dhahaa, shirkad ganacsi oo kale. Oo waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay barnaamij hebel nin hebela loo xiray camal. Marka dowladdii oo dhan ba waxay isku beddeshay hab ganacsi camal oo waxay u shaqaynaysaa sidii shirkad ganacsi oo dhaqaale abuur ah.
Kan waxa weeye dadkan waa la maamulaa, madax baa maamusho, wasiiraa maamulo, wasiirada ra'iisul wasaare ka sarreeyo, madax baa ka sarreysa. Marka madaxdaasaa laga rabay inay marka horeba waxyaabaha nuucanihii haddii aan laga sii taxadirin oyna dawladdu waxa weeye aynan diyaargalow ka samaynin inay dhacaan, waa wax la filan karayo waxani.
Waa arrin aad u foolxun. Isbitaalka magaciisa ka dareemi kartaa, waxaa laaba waa hooyadii dhallaanka la. Haddii marka hooyadii laamiga umulayso, mootadii iska agmarayso, cid asxaan u samaynaysan aysan jirin, wasaaraddii caafimaadkana ay indhaha kala socotay, social media waxay ka aragtay keliya ay ku dhaqaaqayso, waa u jeednaa. Marka wasiirkana wuxuu sameeyey waa agaasimihi inuu xil ka qaaday keliya.
Dadkan Allah u maqan, dowlad uma maqna, qofu hadlaya ma jiro. Maalin alla keenaan indhahnaga ku aragnaa dhibaatadaasoo kale. Marka baaqii wasiirka uu ahaay, dadkan Soomaaliyeed naguma laha caafimaad, naguma laha oo koronto, naguma laha oo biyo, naguma laha waxbarasho, naguma laha. Tuun baa isbitaalka uu ka jawaabay, dhib kale ma jiro.
Maalinkaa mar hore uu dhacay, 26-duu dhacay. Hadda maxaa soo bixi? Wasiirka mar hor muxuu baaritaan mar hor muxuu samayn waayey? Waxaan dadka marka la arkay maaragtay aluu soo jeestay. Cisbitaalkan waxaa la ewel horta lacag la'aan uu bahaa. Maxaa lacag ka dhigay? Dowladda lacagay dhiibtaa, dowladda lacagay siisaa. Anaka canshuur eberaana laga dhigay. Canshuurta iibka hadhiin, tii oo mootoolaan nahay, tii mootada hadhiin, tii guryaasha, tii kirada, wax lanoo dhaafay male.
Gabadhu hadda hadal anu ay tiraan dhegaystay. Gabadhu waxay tidhi: "Annaku maxay dadka faataxa ku dawayn mayno. Ani isbitaalka maalintii laygu wareejinaayey waxa laygu wareejiyey," bay tidhi, "isbitaal laakiinse wax bajada layguma wareejinin," bay tidhi, "haba yaraatee. Marka waa inaan isbitaalka ilu bixiya," bay tidhi, "si loo helo bajad isbitaalka uu ku shaqeeyo." Taasi waxay ku tusaysaa in maxay ahdaanay madaxdu maalintii ay ogaayeen in isbitaalka aan wax lacaga oo gabadhaa lagu wareejiyey ayna jirin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon marka koowaad in macnaha allihiisaba is u noqdaan oo Ilaahay macnaha u toobad keenaan oo Ilaahay gar weydiistaan. Ilaahayna waxyaala la weydiisan waxaa ka mid ah: Ilaahayow hoggaan naga naxa, hoggaan daacadoo naga naxa, oo dalka iyo dadka u naxa, oo diinta daryeela, oo ummadda daryeela, in Ilaahay noo keenaan Alla ka baryaynaa. Maanta ma hayno, maanta ma hayno hoggaan naga naxa oo bulshada ka naxa oo waxa macnaha baahidooda ka jawaaba, maanta ma hayno.
Qof kasta horta wuxuu sameeya haddii lagu fiirsada maaragtay dhibkaanay dhale. Nin wasiirna hadduu ku dhaha maaragtay caafimaad ma igu lihid, ka ma igu lihid, amni bes ay igu leedahay. Anakana canshuur ma nagu lihid. Adi anakaa wax nugu tahay, anakaa wax kaa dhiganay, canshuuraana ay qaadaya. Sababta canshuurka noo qaadaysa waxaa waaye waa inaa wax kaa helnaa.
Marka haddaan madaxda sare ee dowladdu aynan wax ka qabanin arrimaha soo laalaabtay oo tirada ka badan tahay oo maamadaas laamiga ku dhashay oo hadda laga arko waxyaaba badan oo la arkan oo aan muuqaal laga baahin ay jiraan, inay dowladdu isku laabato shirkad dadkan ganacsiga oo ordaayo markastaba mashruuc in loo xeran rabana wax laga qabtaa. Wasiirkaasna naftiisu maadaama uu hore u sheegay inuu meeshaan lacag u beddelay, in wax badan laga qabto oo asiga xilka laga qaado, lagulana xisaabtamaa arrintii meeshaa ka dhacday iyo waxyaaba badan oo dhibaatooyin oo istaalka ka jira iyo istaalada kale oo dowladdaba.
Aqoontu macnaha ma in dadkaada aad dhibaataysid miya? Aqoontu macnaha ma dadkaada inaad dhibaatada barkicisid miya? Aqoontu macnaha dadkaada inaad lacag saartid miya? Waryaa, dowladdu ma aragto darxumada, ma aragto jiingadii meel lagu garaacaana dowladda oo kortaaganta caya ka rabtaa. Qofka dhimanaya luuqa ku dhimanaya danka ma laha, habarta dhiigbaxaysa danka ma laha, wiilka macnaha moobeelka laga xado habeen maalin mid baa yaalla, saacadda mid baa yaalla, taleefanaa laga dhaca dadka laga dhacayaa. Dowladdu waxaas ma aragto, laakiin haddii Islaam macnaha ay jeegad maartay iska bedel maagto, way og yihiin oo lacag bay ka rabaan. Haddii la maago biyaha la iska mooso, waa og yihiin oo lacag bay ka rabaan.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa tilmaamay in aysan kiiskaasi ku filnayn xilkii laga qaaday agaasimihii guud ee isbitaalka Banaadir, oo ay tahay in Xukuumadda Soomaaliya ay iscasisho, maadaama wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu goob fagaara hadda ka hor ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed aysan ku lahayn xukuumadda caafimaad, waxbarasho iyo inay dhaqaalo u abuurto intaba. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaba in hadalkii wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda Soomaaliya ee ahaa in bulshadu aysan ku lahayn xukuumadda caafimaad, waxbarasho, in arrintaasi ay ka jawaabayaan shaqaalaha kala gedisan ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigayaan.
Qof xil laga qaaday maaha shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed in meeshan dembi baa ka dhacay, weliba dembi weyn baa ka dhacay. Dembigaa ciddii geysatay in la soo qabto oo intoo baadhis lagu sameeyo sharciga la hor keeno, oo sharciga ummadda Soomaaliyeed ay sharciga ka arkaan ciddii oo lala xisaabtamayo. Kadib ciddii dembiile noqota waajibkii wixii au dembiga au mutaystay lagu qaado oo lagu fuliyo, waajibkiisa la mariyo. Laakiinse hadda qof xil laga qaaday, xilka qaadistu qofaan dembi gelin baa xitaa xil laga qaadaa, qof kastaa xil laga qaadaa. Taasi macna ma samaynayso. Waxa macna samaynaya waa isla xisaabtan, inay dadkani cadaalad helaan weeye waxa macnaha samaynaya. Marka cadaalad baan u baahannahay, cadaalad bay shacabkani u baahan yihiin.
Amni bes haddaanaad amni bes ay igu leedahay maaragtay, caafimaadkeena aawo? War waxbarasho firiyaan kaa rabnaa, caafimaadkaa kaa rabnaa, korontii tuba firiyaan kaa rabnaa. Sababtoo canshuuraa dhiibnaa, canshuurteena intay ku baxdaa? Marka fisnadan waxaan dhihi lahaa waxaa ka dambeeya wasiirkaa ka dambeeyo. Marka waxaanba dhihi lahaa xilka kan koowaad wasiirka xilkaa laga qaado. Edabdarada wasiirkaa u bilaabay. Marka kan wey meeshuu mar maaragtay aa kuwa yararka meeshay maraan.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in goobaha dadweynaha loogu adeego oo ay maamusho dowladda Soomaaliya tacadiye iyo dhibaatooyin waaweyn ay ka geysanayeen howlwadeennada dowladda Soomaaliya u xil saartay inuu adeegaan shacabka, sida NIRA iyo goobaha caafimaadka Oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysa, sida isbitaalka Banaadir oo hooyo Soomaaliyeed hortiisa ay dhibaato adag ku wajahday.